Qaar kamid a jaaliyadaha kasoo jeeda degmada Widhwidh ee ku nool dibadaha ayaa waxay deeq lacaga soo gaarsiiyeen masjid deegaankaasi laga dhisayo. Sida faahinta warkan oo inoogu soo diray Caldhagjar oo halkaa Somali Channel uga soo waramaa.
Waxaa deeq lacageed lasoo gaarsiiyey dhismaha mise jaamaca degmada Widhwidh oo dhowaanta laga baahiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Channel. Dhismaha mise jaamaca degmada Widhwidh ayaa dhowaan la dumiyey, waxaana la doonayaa iminka in laga dhigo masaajid laba dabaqa. Deeqdan lacageed waxaa ku deeqay jaaliyada degmada Widhwidh ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa, waxaana deeqdan lacageed loo soo wakiishay Ismaaciil Maxamed Jaamac oo ka mid ah waxgaradka degmada Widhwidh, islamarkaana deeqdan lacageed ku wareejiyey guddiga gacanta ku haysta dhismaha masaajidka degmada Widhwidh.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo gudbinayaa lacag tiradeedu dhan tahay $3,200 oo ay ii soo wakiisheen walaalahayga islaamka ee degmada reer Widhwidh ka jooga qurbajoogga dhan maarag, dadkaas oo ay magacyadoodu kala yihiin Saynab Yuusuf Abokor $1,000, Canab Yuusuf Abokor $1,000, Faadimo Cabdi Hiirad iyo Cabdirasaaq Nuur Axmed $700, Cabdilaahi Nuur Axmed $350, Cali Cismaan Yuusuf Cali Madoobe $150. Lacagtaa oo isku dhan $3,200 oo aan wakiil ugahay inaan ugu wareejo guddida masaajidka dhisaysa iyo culimada masaajidka degmada Widhwidh dhisaysa. Waxaan iga guddoonta, falyatafadal, $3,200.
Waxaanu leenahay kuwa lacagtaa soo dhiibtay iyo kuwa kale ee iminka doonaya inay soo dhiibtaanba iyo kuwii hore u dhiibtayba, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa muraadadooda san oon macsi lahayn, oo mid adduunye ah oo mid aakhiro ah. Meesha tanuna waxa weeye masaajid. Masaajidna Soomaalida hore waxay odhan jirtay: "Masaajidna dhagax dhigo, madalna markhaati dhigo." Marka masaajidka wixii aad gashataa waa wax kuu oolaya. Adduunka waxba yaadan ka helin, aakhirase oo ka badan adduunka ayaad ka helaysaa. Ilaahaya waxaanu idinka baryaynaa inaad waalidiintiinna Alla ugu naxariisto, idinka Alla idinku naxariisto, muraadadiinna sane aad macsida lahayna Ilaahay midigta idinka saaro.
Kale oo iyadana aanaan marnaba ilaawi karin dadyawgii hore ee iyaguna soo gaadhsiiyey intaanu baaqan gudbinay lacagaha soo diray, sida gabadh magaceeda tiri halii qariyo oo iyaduna $500 noo soo dirtay. Gabadhaana waxaanu u weydiinaynaa Ilaahay khayr iyo barwaaqo ayaanu akhriya adduunba u weydiin doonaa insha Allah, iyo gabdho kale oo iyaguna insha Allahu tacaala sidoo kale iyaguna soo diray iyo kuwa noo ballan qaaday oo yidhi waanu soo diraynaa. Intaba waanu intaa insha Allahu tacala waan ugu ducaynaynaa. Waxaanu ku leenahay jasaakum Allah khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa albaabada khayrka Allah idiin furo, Allah subxaana wa tacala ha idinka raallin.
Ugu dambayntii, culimada iyo waxgaradka degmada Widhwidh waxay fariin guud u dirayaan guud ahaan walaalaha islaamka meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb galaan dhammaystirka mise jaamaca degmada Widhwidh oo la doonayo in laga dhigo masaajid laba dabaqa, iminkana dhismihiisa uu taagan yahay mitreynkii. Waxaana cid tamoore cawdi karta ay kala xiriiri karaan lambarada idinka muuqda shaashadda. Waa Cali Cismaan Ismacaali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Widhwidh ee gobolka Cayn.
Qaar kamid a jaaliyadaha kasoo jeeda degmada Widhwidh ee ku nool dibadaha ayaa waxay deeq lacaga soo gaarsiiyeen masjid deegaankaasi laga dhisayo. Sida faahinta warkan oo inoogu soo diray Caldhagjar oo halkaa Somali Channel uga soo waramaa.
Waxaa deeq lacageed lasoo gaarsiiyey dhismaha mise jaamaca degmada Widhwidh oo dhowaanta laga baahiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Channel. Dhismaha mise jaamaca degmada Widhwidh ayaa dhowaan la dumiyey, waxaana la doonayaa iminka in laga dhigo masaajid laba dabaqa. Deeqdan lacageed waxaa ku deeqay jaaliyada degmada Widhwidh ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa, waxaana deeqdan lacageed loo soo wakiishay Ismaaciil Maxamed Jaamac oo ka mid ah waxgaradka degmada Widhwidh, islamarkaana deeqdan lacageed ku wareejiyey guddiga gacanta ku haysta dhismaha masaajidka degmada Widhwidh.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo gudbinayaa lacag tiradeedu dhan.